Marka cid hadday cid ay hanuuninayso, Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa adeeradii Abujahal, Abulahab iyo Abutaalib buu hadayn lahaa. Hadday cid cid ay hanuunin karayso, Nebi Ibraahim calayhi salaam ayaa maaragtaanay aabbihii soo hanuunin lahaa. Hadday cid cid hanuunin karayso, Nebi Nuux calayhi salaam wiilkiisii iyo xaaskiisii buu hanuunin lahaa. Idan hidaayadda Ilaahay baa haye, cid kale ma hayso. Hidaayatu tawfiiq waa biyadi Illaahi tabaaraka wa tacaala. Lidaalika shayga ugu qaalisan ee ugu qiimo badana Ilaahay uu bixiyo baa la yidhi waa hanuunka weeyaan. Nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam ducooyinkiisii waxaa ka mid ahayd: Allaahuma innii as'aluka alhudaa waaltuqaa waalcafaafa waalghinaa. Allaahuma innii as'aluka, Ilaahuw anugu waxaan ku weyddiisanayaa, alhudaa, hanuun ayaan ku weyddiisanayaa, tuqaa, alla ka baqiya, alla ka cabsina waan ku weyddiisanayaa, waalcafaaf, dhowrsoonina waan ku weyddiisanayaa, waalghinaa, ghina nafsina Ilaahow anugu waan ku weyddiisanayaa buu nebigu odhan jiray. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay uu u ballan qaadoo la yidhi waa lagu hanuuniyey adiga. Liyakfira laka allaahu maa taqadama min denbika wama ta'ahar wayutima nicmatahu calayka wayahdiyaka siraatan mustaqiima. Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay in dembigii horena laga dhaafay, dembigii dambena laga ilaaliyey, nicmaddiina dushiisa lagu taam yeelay. Waa nicmadee? Waa nicmat alqur'aan weeyaan, nicmatulwaxyi. Ilaahay baa markaa u raaciyo ku yidhi weliba wayahdiyaka siraatan mustaqiima, waxaa Ilaahay adiga ku marinayaa dariiqii toosnaabaa lagu marinayaa baa lagu yidhi. Wawajadaka daallan fahadaa, adoo lunsan baa Ilaahay ku helay, eedna Ilaahay dariiqii mustaqiimkuu ku mariyo uu ku hanuuniyaa nebiga lagu yidhi. Waa asbaabihii Ilaahay jalla wacalaa markuu nebigiisa u gallad sheeganayey loogu gallad sheegtay la sheegtay ka mid tahay hanuunku. Alam yajidka yatiiman faaawaa wawajadaka caa'ilan faaghnaa wawajadaka daallan fahadaa wawajadaka caa'ilan faaghnaa. Qur-aanka Ilaahay ku sheegay tabaaraka wa tacaala, adoo agoona ayaan ku hellay. Agoon aabbihii muu arkin nebigeennu calayhi salaatu wasalaam, hooyadiina isagoo yar bay ka dhimatay. Awowgii Cabdulmutalib baa la wareegay oo koriyey oo ilaaliyey, kadibna Abutaalib baa lagu wareejiyey. Markaasaa Ilaahay leeyay adoo agoon baabad ahaydba, agoon aabbaha maad arkin, hooyadaana kumaad ag barbaarin baa nebiga lagu yidhi. Deedna markaasaa Ilaahay jalla wacalaa uu wehel ku siiyey. Dadkii muslimiinta oo dhan baa lagaaga dhigay wehel, malaa'igtii baa Ilaahay wehel uu kaaga dhigay, khalqigoo dhan baa Ilaahay wehel uu kaaga dhigay. Nacam, deedna markaasaa Ilaahay wuxuu ka helay adoo lunsan, adoo lunsan. Halkuu nebigeennu ku dhashay? Makuu ku dhashay.